Waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray Filson Energies oo ku yaala magaalada Gaarisa ee gaar ahaan xaafadda Bulariig. Waxaana xarigga si rasmi ah oga jareen xildhibaanada aqalka hoose ee Gaarisa County uu horkacayo Majority Leader Maxamed Abow. Waxaana sidoo kale xarig jarka Filson Energies ka soo qaybgaleen suldaaniin, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Waxaana xildhibaanada aqalka hoose ee Gaarisa County aada ugu mahadceliyeen maamulayaasha Filson Energy, kuwaasoo ku dhiirigeliyeen in halkani businesska ee ka furan horay ay u wadaan. Waxaana sidoo kale hadalka xoojiyeen odayaasha dhaqanka, kuwaasoo sheegeen in baahi loo qabay Filson Energy. Filson Energies wuxuu ka kooban yahay qaybo badan. Waxaa ku yaala goob lagu cibaadaysto oo masaajid ah. Wuxuu leeyahay car wash, Filson Supermarket, qaybta kioskiga, pharmacyga, meel gym oo bulshada ay ku jimicsan karto. Sidoo kale serviceka gawaarida oo dhammaystiran ayaa Filson Energies ayaa laga helaya. Waxaa sidoo kale laga helayaa LPG oo loo yaqaano gaasaska cunnada lagu kari. Maanta bulshadoo dhan ayuu u furan yahay Filson Energies, kaasoo adeeg walba aad ka helaysa oo dhammaystiran.
Meeshan waa becsharo, becsharana way barakaysan tahay ood ku dayataan nimankan shaqada ay maanta qabteen, because all service baa meeshan hadda yaalo. Saliidii baa taallo oo maftadii la gadaayay. Markaad dhihi leed oo iga go'aya niyo kacayso adeeg koonaha oo isku laabi un, nin walbana risiqiisa buu cuni. Ha, all the way from town ilaa buulada meesha ugu dambeyso. Ha gal kaga shubo 200, 300 kaga shubo, nin walba calafkiisaa yaal. Midda kalena meesha waa magaalo weyn, magaalo weynna wax walbay qabtaa, oo sitimarna way qabtaa, biyona way qabtaa, oo wax la dhihi waa laga weyn ma jiro meeshan. Midda kale hadda service iyo petrol stationmaha laga helayo dhan bay noo dhigeen. Sida hadda la dhahay pharmacy baa yaallo. Intaad dhihi leeda xaggan kor baan aadi, small clinic ku yaalo, pharmacy ku yaalo, Panadolkaaga take away waad ka qaadan kartaa. Number two, waxaa yaala masaajid. Masaajid waa meesha ugu muhiim badan. Gaarigaaga parking gal, maqrib ku tug, ku sug ilaa cishihii, supermarketka biyo yar ka gado. Waa meel lagu caweyn karo ilaa 4 soco habeenimo, 5 soco habeenimo waa open, way furnaanaysaa. All serviceka u baahnaydna way kuu taallaa. Waa meel aad u qiimo badan. Haddii wax walbo bini aadamka u baahnaa la dhigay oo Panadol lagu dhigay oo LPG gaaska la gaaska aad u doonanaysa dhehaysa ka mooto ha iisoo adeegtay oo lagu soo dhaweeyey inta ka qaad, ha the same price again. Ha marka soo dhawaada, Allaha barakeeyo. Gym aa ku yaalo, daawaa kuu taalo, gaaskii baa lagu dhigay, kioskigii aad dhihi lahayd war waxaan aaday townkan madaxa ka soo xiran, waa wax walba service bini aadamka u baahan. Marka soo dhawaada, nimanka dhistayna Allah u barakeeyo, aan ducada ku taageerno, qalbi furanna ku wada shaqeeyaan.
Meeshan dadkii furay, dhalinyaradii iyo odayaashii furteen, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa Ilaahay u barakeeyo. Meeshan kuwa ku ciishaan, ku barakoobaan, ku hodmaan Allaha ka dhigo. Annagana insha Allahu waan saacidaynaynaa, maxaa yeelay waa naloo soo dhaweeyey wixii aan magaalada hoos u doonan. Hadda inaan waxiistaan magaalada inaan hoos ugaadaan waxiista hadday furan hadda aan bilaabana u bilaabo insha Allah. Soo dhawaada. Salaam alaikum, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa idin salaamayaa kulligiin. Waxaan halkan ka salaamayaa nin kasta mansabka uu meesha ku fadhiyo, majority leader, MCA-ka iyo dhammaan kulligiin. Meeshaan juhdi badan oo soo gelinay kadib, waxaan u malaynayaa ilaa muddo hal san dhismeed way nagu qaadatay. Alxamdulilah, marka dambena ku guuleysanay. Sida hore loogu sheegay, meeshaan waxaan macluumaad fara badan aan ka sameynay, sida supermarket, gym bay leedahay, masaajidaa jira, pharmacy jira, kinyozi jira, car wash jira, service bay oo baabuurta serviceka lagu bedelaa jira, LPG gas oo gaaska cuntada lagu karsado oo midka weyn iyo midka yar noocyo uu kala yahay, inta oo dhanba waa kusoo diyaarinay. Marka alxamdulilah, Ilaahayna waana garab gali. Maantana waxaa xafladdii aan ku fur lahayn aan u fadhinaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrintaa horta arrin aad u farax badan si wata markii oo business local people ay beecshirada bilaabaan, waxyaalo fara badan laga faa'iidaa jirta. Meesha waxaa laga hagaajiyey shaqo abuur, waxaa laga hagaajiyey service closer to the people, and dad badan oo dhalinyaro hadda meeshaan arkaya shaqo laga siiyey. Nimankaan dhalinyaradana shaqlaan iska hayan yesterday, today they are employed. So marka waa arrin aad u farax badan. Safaricom saa u nahanay nasarkayna hadda nimanka waa la shaqeynaa.
Shalay waxaan u furnay baby buy goods kaastilkaan u furnay, so annagana way nala shaqeynayaan. Waxaa kaloo ay qahayaan supermarketka naftirkiisa, waxaa yeeleen M-Pesa service oo withdrawal and deposit lagu subin kara. So still they are working with the different sector of the economy. We have pharmacy here, so they are also working with the health sector. There is kinyozi, the local people there. Marka they waxaan dhihi karnaa meesha shaqo badan ka socoto. Marka waxaana ku habboon tahay in laisgacan qabto oo laisla shaqeeya. We promote the local business here so that we see more other people following the footstep of the entrepreneurs here, like Umar and his co-partner. So anaga hadda meesha waxaan u imaadno intaan u ducayno, intaan Ilaahay ugu tagno bil Ramadaan la joogaa.
Asalaamu calaykum. Horta Ilaahay baa mahad iskale imaashada meeshan iskugu imaana. Yale bina sema tu Ilaahay aan u barino, Ilaahay meeshan ha barakeeyo, meel fiican Ilaahay ka dhigo, meel muslimka iyo walaalihiisa tolkiisa deeqo Ilaahay ka dhigo, shirkad aad u sii socotana jalin Allah ka dhigo. Shirkado badan baa lasoo qaado jireen, kuwa Ilaahay kuma daro. Ayaguna waxaan ku wayn inay xaaraan inay iska ilaaliyaan. Haddii xaaraan iska ilaaliyaan way soconayaan, laakiin hadday xaaraan ku daraan hawataenda mbali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan iskugu imaanay maanta waan garanayna inaan barakeeno Filson Energies baan iskugu imaanay, oon garab istaagno, oon u duceyno nimankaas iyo beecsharadooda. Allah ha barakeeyo beecsharada, Allah ha barakeeyo, Ilaahay garab ha u noqdo. Waxaan rajaynaynaa Filson mar walba wax meel buu ka bilowdaa. Filson hadda waxaa laga furay maanta Gaaris, waxaan rajaynaynaa inaan magaalooyin kale waddankana laga furo dilayna mustaqbalka. Muhiimaddana waa intaas. Waxaan kula dardaarmay nimankaas meesha furteen: kow, dadka macaamilka aad la leedihiin wanaajiya, weliba khaasatan mar uu crisis jiraa jira. Marka shidaalka la waayo, dadka saad oola dhaqataan baan ila dhaqan. Aad baan annagu ognahay xaaladaha ka jiraan meelaha petrol stationyaha. Customerskiina haddaad hagaajisaan, hor baad u soconaysaan. Dadka si wanaagsan oola dhaqda. Mideeda kale, beecsharada maanta hadda annaga waan imaanay oo intan YouTube-ki la geliyaa laga yaabaa, laakiin dad fara badan oo meesha joogin sida wax lagu gaarsiin kara waxaa weeye aaladda la dhaho TikTok. Baryaha meeshan Filson Energies TikTok ha loo furo si gabdhaha iyo wiilasha kule intay u arkaan ay meeshan shidaal ugu soo doontaan. Intaa waxaa dheer, meeshan aan joogno maanta waxaan u malaya petrol stationkan xaafadu ku dhow yahay. Marka meeshan safety and securities waa in aada loo ilaaliyo. Nimanka meeshan mas-uuliyiinta ka meeshan beecsharada ka shaqaysanayaan, meeshan waa inaad aada u ilaalisaan ammaankeeda, securitydeeda, askar ay nii joogto, waayo hadduu meeshan dhib ka bilowdo, waxaad ogtihiin dad fara badan buu dhib gaari. Marka intaana waa dardaaran.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale isugu keenay meejan maanta, annagoo doonayna inaan farxadda la qaybsanna walaalahayn, maaragta, dadka as-aasay, the founders of Filson Energies. Waxaan idin leenahay hambalyo, waxaan idin leenahay meejaad ku barakowdeen ood maaragta saad doonaysiin muraadkiina macsilaan aad ka heshiin Ilaahay idinka dhigo. Filsan maanta intaa laga furay midda shirkad weyn oo siduu saaxiibkii Odawaa sheegay socoto oo meelo badan maaragta branches aad ku lahaataan, ayadana Ilaahay ka dhigay. Ileen meel walbo maanta becsharo walbo horumar gaartay maalin bay sida Filsan oo kale every company. So I pray Filsan inay noqoto midii maanta la furay, maalmo fara badan oo soo socdaana meelo kalean meejan ahayn laga furo. Taasayto baan Filsan idin leeyahay Energies, Ilaahay idin barakeeya, anaa daris idin le eh. Marka anigu gymkana waan kasoo qaybgeli, de casirka shaaha meejan lagu kariyay masaajidkana waan kasoo qaybgeli, meelahana shidaalka waan ka qaadan hadduu Ilaahay yiraahdo, ilan anigaa dariskiina xalaasha ahe.
Majority Leader Ugasia Cowlahan, the other MCAs, bana Commissioner, wazee, salaamu calaykum. Midda koowaad, Filsan Allah ha barakeeyo. Filsan maxaan ka sugaynaa insha Allah? They have seen differently what other people have not seen, because maxay u arkeen servicekan inay inta looga baahan yahay, maxay u arkeen Bulariig inay u baahan tahay petrol stationkan iyo all the other facilities. Marka horta waxay dadka kale ay arkaynin ee ayaga arkeen. Marka horta annaga Bilsona la joogaa, ugaaskana wuu duceeye, wadaadadiina naga horreeyeenna way duceeyeen, duqeydina way duceeyeen. Marka Ilaahay maxaan ka baryaynaa baraka inuu maaragtay becsharadooda Alla u barakeeyo. Waa midii la sheegay, laakiin ayakana maxaa la rabaa? Meeshii way qurxiyeen, way hagaajiyeen, laakiin maxaa la rabaa? Standardka Soomaali maxaan qabnaa hal cilad eh, shaqada si fiican baan u bilaabnaa, laakiin waxaa naga waa andruuse, marka dambe hoose ugu socoto, marka dambe way iska dami.
Ma garan? Marka maxaa la rabaa? Standardkii aad ku bilowday mi mahali leo vile imekaa inakaa, hiyo standard imaintainiwe, ikae hivi hivi, isustainiwe na muendelee na hivyo. Kwa hivyo watu wataelezana, kama unataka petrol station mzuri enda Filsan Bulari. Kwa hivyo tunataka hiyo standard mu maintain, na mimi naona mumelete facilities mingi sana na tunawashukuru kwa sababu hiyo facilities ilikuwa na hiyo services ilikuwa inahitajika hapo.
Ilaahay baa mahad iskale. Meeshan aan joogno waa Filsan Energy oo Buulari ku yaallo. Waxaan u imaanay waxaa waaye xafladdan inaan ka qayb qaadano quruxda leh, si sharaf leh aan ku furno oon u duceyno, ay noqoto mataqaanaaye Filsan Energy midkii lagu waaro oo lagu dego, because Gaaris hadday ka furaan Dhadhaabna nafteeda inay aadiyaan waan ka codsanaynaa. Waxaa jirtaa becsharo sanoo kale markii loo furo oo waxaanoo dhanba ay mataqaanaa meeshan laga helayo, masaajidka uu ku yaallo, farmishaha uu ku yaallo, timaajiraha meesha uu ku yaallo, car wash uu leeyahay. Gaaris intan kudiga u yaryihiin, ma qabaan most of them. Laakiin waxaan rabnaa haddaa Xasan Geley uu codsaday in lagu daro qeybtii markii gaariga lagu dhaqaay, ma aragtay, xoogaa ayar fadhiisan laheed oo shaa ku cabileed. Taasaan annaga qaarib noo yara daran annaga, because banaanaha ma istaagi karno. Walaalay, waxaan leeyahay becsharadan raggii samaystay becsharo xalaal Allah idinkaga dhigo, mid mataqaanaa kheer la Allah idinka siiyo, because dadkii baa usoo dhaweyseen adeegan. Petrol stationka Riig usoo sokeeyey wuxuu ahaa u malaynaya ii sheegay, mase Premier waa lala geli lahaa mase heer ama la aadi lahaa, sooma wuu ka soo dhawaaday. Hadda ninkii salaadii soo kaco, kolley maafutada aan loo baahanahay inay Filsan laga bilaabo. Reer Bulariigna waxaan u sheegaynaa xoogaa bahbahdaa jirtaa reer Bahriig Bulariig. Waxaa rabaa maafutada inta ka wada cabaan gabaaridooda dhan. Arrintaas sax maaha? Bulariig gabaaridooda keliya ku filan. Marka waxaan u sheegaynaa saxaafadda meeshan Bulariig Filsan idinka badi idin furay, dadweynaha badina uu furay, laakiin salaada markaa soo kacdaan gaarigii uu mataqaanaa uu soo shido meesha haraka aad ku hordi kartaba. Marka insha Allah waxaan leenahay meel khayr qabta Allah ka dhigo.